Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaamantiin asxaabta qiimeynta iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan oo wacan. Waa barnaamijyadeennii aad inooga barateen ee aan arrimaha Bollywoodka ku falanqayn jirnay. Daawade, haddaadan hore uga mid ahayn bahda ku xiran Saxafi Films, isku day inaad channelka subscribe inoo saarto, gambaleelka aad furato, si barnaamijyada markay hawada soo galaan baa notificationka kugu soo dhaco. Like-na waa lagama maarmaan, barnaamijka ayay dhiirigelin u tahay. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa labada actor ee kala ah Shilpa Shetty iyo Akshay Kumar. Shilpa Shetty iyo Akshay Kumar waxay ka mid yihiin aktarada kusoo biiray bilowgii 90-aadkii fanka amaba jiliinka amaba entertainmentiga Bollywoodka. Muxuu ahaa xiriirka ka dhexeeya labadooda? Labadan actor waxaa 90-aadkii lagu xamin jiray inay ahaayeen laba lamaane oo xiriir uu ka dhexeeyo. Ha yeeshee ugu dambeyn waxaa soo shaac baxday in labadan xiriirka ka dhexeeya uu yahay mid khudba sira ay isku guursadeen oo si qarsoodiya uu meherkooda ku dhacay. Ha yeeshee labadooduba waa ay inkireen in wax meher ah u dhacay, waxayna sheegeen in arrintaasi ay tahay arrin been abuur ah oo dusha laga saaray in ay ismehersadeen. Shilpa Shetty ayaa saxaafadda markii cadaadis badan kala kulantay ugu dambeyn waxa ay ogaatay oo ay soo xaqiijisay in Akshay Kumar iyo gabadha lagu magacaabo Twinkle Khanna, oo ah marwada haatan uu qabo jilaaga caanka ee Akshay Kumar, ay xiriir hoosaad leeyihiin oo iyada uu khiyaanayay. Jacaylkii beenta ahaa ee uu la jilayena ay markaasi indhaha u furmeen oo go'aan ay ku qaadatay in xiriirka Akshay Kumar ay joojiso. Haddaba imisa ayay kala maqnaayeen? Muddo 5 sano ku dhow ayay kala maqnaayeen Shilpa Shetty iyo Akshay Kumar. Naxdintii ay ka qaaday in uu gabar ku hoos waday waxa ay ku noqotay anfariir. Shilpa Shetty waxa ay sheegtay in xiriirkii quruxda badnaa ee Akshay Kumar iyo iyada dhex maray uu soo gabagaboobay, ugu dambeynna ay diyaar u tahay inay cadowtinimada halkaasi ay kusoo gabagabayso oo ay u rajayso wanaag iyo caafimaad in ay labada lamaane ku waaraan. Waxay tidhi: "Wixii tegay waa ay tageen, tiigsimaadna male. Akshay Kumar waxa uu ahaa," bay tiri, "saaxiib wanaagsan, waqti wacanna waynu soo wada qaadanay. Hadda kadibna xumaan aanu qabo haba yaraatee ma jirto." Maray ku kulmeen barnaamij showa oo labadooda ay marti ku ahaayeen. Haddaba Akshay Kumar ma intaasi keliya ayuu ahaa xiriirkii isaga iyo Shilpa Shetty dhexmaray? Shilpa Shetty marar badan oo ay ka hadashay arrintaasi oo la juqjuqay waxay sheegtay inay virginity amaba bigrinimadeedii ay ku seegtay Akshay Kumar waqtigii ay saaxiibada ahaayeen. Waxay tidhi: "Akshay Kumar waqti qurux badan ayaynu soo wada qaadanay, gabarnimadeedina isaga ayaan u hibeeyey," bay tiri. "Waxay rajadeedu ahayd in aniga iyo Akshay Kumar aynu samaysano nolol aad iyo aad u qurux badan, ubad aynu isu dhalno, balse ma aysan noqon," bay tiri, "nacalasaf." Badanaa way dhacdaa labada lamaane markii ay sheekaystaan ama xiriir dhex maro, labadooda mid unbaa daacada. Percentage 100% labadooda daacad ma wada noqdaan. Waxaa laga yaabaa inay gabadhu 75% daacad noqoto, wiilkuna 25 uu yahay. Balse mararka qaar waa suurtagal inay gabadhu ku guulaysato qalbiga wiilka oo ay hanato. Akshay Kumar Shilpa Shetty oo keliya xiriir lama uusan samaynin, oo sidoo kale xiriir waxa uu la soo yeeshay aktarada lagu magacaabo Rekha oo muddo ay saaxiibaayeen, saxaafad dalkaasi Indiina waxyaaba badan ay ka qoreen. Sidoo kale Akshay Kumar iyo Raveena Tandonna xiriir ayay yeesheen oo xiriirkaasi ma uusan noqon mid miro dhala. Sidoo kale Akshay iyo gabadha lagu magacaabo Pooja Batrana saaxiibtinimo iyo xiriir ayaa ka dhexeeyey oo xiriirkaasina ma uusan noqon mid miro dhala. Ugu dambeyn Akshay waxaa uu calaf ku yeeshay Twinkle Khanna oo haatana marwada isaga u dhexda. Haddaba daawadayaal, barnaamijka koobna aynu kaga hadlaynay Akshay Kumar iyo Shilpa Shetty saaxiibtinimadii quruxda badneyd ee soo dhex martay intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Halka aad barnaamijka ka daawanaysaana waa Saxafi Films oo alaaba idiin soo gudbisaa dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Haddaba daawadan hore uga mid ahayn bahda ku xiran channelka, isku day subscribe inaad saarto, like-na aad inagu dhiirigeliso, gambaleelka aad furto si barnaamijyada markii hawada soo galaanba ay si toosa kugu soo dhacaan. Inagoo isku duuban oo ah bahda Saxafina dhammaantayo, intaynu barnaamijka midka xiga aynu ku kulmayno, waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.